Inay dalkooda iyo dadkooda si sharaf leh u difaacdaan. Caadaysatay dhulbixinta dhulkii Soomaaliyeed ee aynu kunka sano dad ishorfadhinay aynu lahayn, waslad waslad iyo rubuc rubuc iyo nus nus ayaa loo iibinaya, loo jarjarayaa si loogu cimri dheeraysto kursigaa magacii baay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxaan ahay dhibane, aniga iyo faamilkayga iyo ehelkayguba. Waxaa la weydiiyey, maxaad uga bixi weyday dhibkaas oo dee ciddii aad wax ka tashan ka ciddii waxaad ku tabanaysay ee wax kaala jireen maxaa tallaabo uga qaadi weyday? Wuxuu yidhi, waxaan uga qaadi waayey isagoon dadkii kale ee bulshada ahaa ee Soomaaliyeed aan dembiyada laga galay aan dembiyadoodii la xallin, inaan aniga faamil ahaan, aniga faamilkaygu aan ka qabsanno ama aara goosanno ama aanu wixii jiray eenu tabanaynay aanu ka jawaabno, waxaanu uga istaagnay, buu yidhi, maadaama dadkii kaleba toodii ay maaragtay ay laalan tahay, dee keligeedno inaanu hawsha iyadaa aan maaragtay aan ka aaragoosanno way ila noqon weyday, buu yidhi. Dhanka kale wuxuu ifiyey oo sheegay in dadka Soomaalidu 100% Islaam yihiin, isla mar ahaantaana dadkii intoodii badnaydba wixii gaadhay ee ka soo gaadhay maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ay iska cafiyeen. Taa cafiskaas isagu wuu ka hadhay. Wuxuu yihi, aniga faamilkaygu cafiskaas ma aanaa bixinin. Taana isagay ceeb ku ahayd, because isagiyo faamilkiisuba waa dad islaana, waa dad Soomaaliya, waa dad dadka la dhaqana. Marka haddayba dee dadkii kaleo dhan cafis guud bixiyeen, dee isagana inuu bixiyo oo uusan ka hadhin isaga ayay u fiicnayd, isagiiyo faamilkiisaba. Weliba aniga faamilkaygu waan tashanay ayaa hadalkiisa ku jirtay. Marka dee meeshaa wuxuu iska reebay inuu isagu ama Soomaali yahay ama uu islaamba yahay. Meesha ayuu maaragtay ku kalax tegay. Waxayna ahayd arrin isaga aan qabo inay ku tahay aad iyo aad dhaawac siyaasadeed iyo mid diineed iyo mid dhaqanba inay ku tahay baan aad iyo aad yay iila muuqataa. Dhanka kale wuxuu sheegay inuu dulmiye isagu dulmana yahay oo uu yahay qof aad iyo aad u dulman, dulmi dareemaya. De kol haddii uu dulman yahay, waxaa ila quman inuu meesha ka lafa quruxsado oo iskaga tago si loo keeno intay ummaddu tashato qof isaga laftigiisa dulmiga ka saara, in isaga laftigiisa dulmiga laga saaro. Marka waxaan odhan lahaa, annagaa kuu hayna ciddii dulmiga kaa saari lahayd iyo waxaad tabanayso. Maxaan ku dhahdaa, si fiican inaad habeenkii hurdada u hesho oo aad bogsato oo lagaa daaweeyo waxa ku calooshaada ku jira ee ka guuxaya ee ka dhammaan waaye. Dee inaad iskaga lafa qurxsato meesha ayaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd. Marka waxa weeyaan, mana aara goosan kartid, in lagu aana gudana ma rabtid. Marka taasuna waa arrin aad iyo aad loola yaabo weeye. Waxaad moodaa inuu aad iyo aad ilaa iyo hadda uga cabsanayo ama uu dabadi welwel ka qabo nin xabsi ku jira, nin isaga xabsi ugu jira, ama isagaa ugu jira ama cid kale ha ugu jira, nin xabsi ku jira ayaad moodaa inuu ilaa iyo hadda ka cabanhayo oo xidhanba. Taasna isaga sharaftiisa uma fiicna. Waxaa kaloo uu sheegay arrin annagu in badan ba aanu sheegayno oo ahayd in deegaanka musuq maasuq hadheeyey, in musuq jiro, in deegaanka, maxaan ku dhahdaay, hantidiisii la boobay, in si aan munaasab ahayn loo maamulay oo, maxaan ku dhahdaa, hantidii dowladda la dhacay, dad gaara jeebkiisa gashay. Taa markii la weydiiyeyna isaga ayaa wuxuu qirtay in 20% musuq ah uu jiro. Waa sax, annagu ma aaminsanin in 20% uu yahay musuqa jire, 100% in wax la musuqay oo aad iyo aad loo musuqay hantidii dalka ayaan aaminsannahay. Wuxuu yidhi markii loo eego dowladdii aniga iga horreysay. Maxaa loogu eegi dowladdii ka horreysay? Dowladdii ka horreysay way socotay, dadkii ka shaqayn jiray wuu tegey, ma joogaan, isagaa hadda dowladdii haysta. Maxaa taa loo eegi? Maxaa loo barbardhigi? Muxuu u kumbeergarayn? Waxaa weeye ha ku soo dhowaado dowladdiisa iyo xilligiisa weeye wax laga warsanayo. Wixii xilligii Cabdi dhacay ama xilligii Daawud dhacay ama xilligii Cabdullaahi Xasan dhacay ama xilligii Khadar Macalin dhacay, dee shaqo kuma laha. Ciddii joogtay baa shaqo ku leh.
Laakiin xilligiisa uu isagu joogo ayaan ka hadlaynaa. Su-aasha waxa laga weydiiyeyna waa xilligiisa. 20-ka% ee marka uu qirtay ee uu sheegay, tallaabo miyuu ka qaaday? Cid ilaa iyo hadda ma arag anigu laleeyahay musnaabay gashay oo intii hay-adaha sharciga loo gudbiyey, ama ha lagu caddeeyo ama ha lagu waayey, maxkamad loo soo taagay oo ay dadku arkeen. Anigu lama socdo deegaanka, mana jirto weliba. Marka waxaan odhan lahaa, bal 20-kaa percent ee aad sheegayso maxaa tallaabo uga qaadi weyday? Tan labaad, waxaa hadda maalmahan miidiyaha dowladda federaalka ku badan musunaa, in dad musunaa gale ay jiraan, in hay-ada la aas-aasay iyo komishino kuwaasoo tallaabo ka qaadi doonto ciddii musunaaga gashay. Hadda ka horna ra-iisul wasaare wuxuu afkiisa ka sheegay deegaanka Soomaalida inuu musuq badan ka jiro, in lacagtii dowladda laga dhoofiyo Wajaale, in musuq maasuq badan jiro. Ilaa iyo haddana wax tallaabo ah kama uusan qaadin. Taana waa mid aan dowladda dhexe ku dhaliilayno, dhaliisheedana leh. Waxaanaan usoo jeedin lahayn ciddii uu sheegaya prime ministerku ee gashay musuqaas in dadka shacabkaasi hantidoodii loo badbaadiyo, in la hor keeno maxkamad, sharcigana lagu soo dhaweeyo. Tan labaad, taa markuu Mustafa maalmahan idaacadaha ka dhagaystay, waxaan arkayay maanta isagoo le commission baan aasaasay musuqa la dagaalamaya. Dee musuqa commissionka uu aasaasay waaba kuwii musuqa galay laftigoodii. Marka waa maxaa la dhihi jiray, abatu danya liju qamaanya may Axmaaradu dhihi jirtay. Taas marka wax socon haya iilama eka. Waxaa kaloon doonayaa in aan yar taataabto deegaanka. Waxaa ka soo muuqda ifafaale nabadgelyo darro oo aada u fara badan oo shacabka laysku horkeenayo oo laysku dirahayo. Xaggan markii gobolka Shiniile la dhaho, in Hawiye iyo layska horkeenahayo Ciise, oo markii Ciisaha deegaankoodii laga soo qaxiyey, Hawiye dee ay kusoo dulqaxeen, halkaa la rabo in wax layskaga dhufto oo wax laga raadiyo. Xagga Mooyaale iyo waad arkayseen, xaggan maxaan ku dhahdaa, Dikasuuftu, Gurdhaamoole, Shilaabo iyo magaaladii ahayd xagga Mbahgerida, dad badan oo lagu laayay baan arkaynay. Goday dad lagu qaqabto oo lagu xidhxidhay baan arkaynay. Qiiq baa soo socda. Magaalada Qabdahar maanta dhibaato aad iyo aad badan baa ka muuqatay, gabdho la xidhxidhahayo, dhalinyaro la jirdilayo, dad maxaan ku idhahdaa la dhibaataynhayo ayaan arkayey, oo dumar iyo caruur teenage u badan. Taasna wax weyn aniga ilama aha, because shalay bay ahayd markii garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga lagu leynayay gabdho xabad lala dhacay, qurba joog oo ka yimid dibadda iyo kuwo maxaan ku dhahdaa mas-uuliyiina, xildhibaanaa oo aan laba cali isweydiinin. Marka kuwanuna kama nasiib badnaa Jaweeriye Subcis iyo ina Maxamed Cumar Hawf iyo kama iyo gabadhii ayaan ahayd ee lugaheeda kolba mid la jarayay, iyo waa kuwaa unbay lakiis yihiin. Haddii la dilana kuwaasay lakiis yihiin, hadday xidhxidhan yihiinna kuwaasay lakiis yihiin. Laakiin shacabka Soomaalida iyo gobolka Qoraxay iyo magaalada Qabridahar intaba waxaan u sheegaynaa inay midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo wadajirkooda inay ilaashadaan. Kursi xun oo wiil loogu fadhiisiiyey si ay iyagu isugu dhacaan inaynan u dhaganuglaanin arrintaa iyada ah, oo aad iyo aada uga feejignoodaan walaalnimadooda, ehelnimadooda, darisnimadooda, dhalashadooda intaba inay ilaaliyaan. Meesha waxay naga jiraan waa naqaanaa. Ma aha meesha waxay naga jiraan Qabdahar, ma aha Qoraxay, ma aha meel kale. Meesha waxay naga jiraan waxaa weeye buurtaa uu in Cagjar soo fadhiya iyo maamulkiisa iyo ku habso, halkaasi waxay naga jiraan. Wixii maqan halkaa ha loo raadiyo, wixii maqan halkaa ha lagu duro. Cidda waxay la jiraan waa ayaga. Haddii cid la leeyahay ha dhacda, isaga ha dhacdaa la dhaho, wax alla waxay Cabdi Cawiliya inay hurraayaan ma jirto. Waxaa weeyaan waxaan u arkaa inay yihiin makaalintii malayga lagu soo dabi jiray inay yihiin baan u arkaa. Marka dadka reer Qabdahare hankooda halkaa kumaanan ogeyn, ha ka hanweynaadaan intaas, ha ka maaragtay rabitaan fiicnaadaan. Way dadaaleen dhallinyaradu inay muujiyaan aragtidooda iyo rabitaankooda, xaq bay uleeyihiin. In xadhig loogu bedelo oo xabad loogu bedelo oo xumaan loogu bedelana Waa wax aynu ku naqaano maamulka ku habso muddadii 4ta sano ahayd dadkan Soomaaliyeed kala dilay, labalabada isugu diray, saddex saddexda isugu diray, xaafadaha geliyey. Waxaan ognahay magaalada Dhagax Buur meel maanta yacni say laabta uga gubanayso ee wax u tabayso ee wax u dareemayso, magaalo u dareemaysaa ma jirto. Waxay taagan tahay macaanaa tufisle macar baa liqislay taagan tahay meel walbo deegaankaana hadda saasay taagan tahay. Marka iyada oo xilligii dadkankada uu iska dhow yahay oo gabaabsi yahay, dadka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa in aanay ayagu dib isugu noqonin, inay ka digtoonaadaan wax badan, inay dalkooda iyo dadkooda si sharaf leh u difaacdaan, meelna looga soo wada jeedsado kooxdaas dhiigmiiratada ah ee musuqa iyo caadaysatay dhulbixinta dhulkii Soomaaliyeed ee aynu ku kasano dad ishorfadhinay aynu lahayn waslad waslad iyo rubuc rubuc iyo nus nus ayaa loo iibinaya, loo jarjarayaa si loogu cimri dheeraysto kursigaa magacii ba'ay ee ay ku fadhiyaan kooxdan, maxaan ku idhaahdaa, gobolkoodu sii dhacay. Marka waxaan se odhan lahaa, dhulna ma hayno, dad la-aan yaynaan ku darsanay. Dhulkiisa waa horuu tegey, bal dadka uun intii la ilaalin karo ha la ilaalsado. Qof kasta oo Soomaaliya oo caqli leh oo qaangaada oo 8 jir ka weyn oo caafimaad qaba waxaa xil ka saaran yahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa halganka loogu jiro dadkan dhulkii rubacaystay, kiilaystay, wasladaystay, googoostay, sidii looga soo meel loogaga soo wada jeedsan lahaa. Aad iyo aad inay muhiim tahaan u qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya.